Kuliyadda Culunta Beeraha Erer oo ka tirsan xarumaha tacliinta iyo weliba xirfadaha sare ee gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa qaaday tallaabo muhiim oo lagu xoojinayo tayada waxbarashada iyo xirfadaha ardayda, iyadoo ardayda dhigata qaybta dalagga wax soo saarka iyo weliba heerka waraabka dhexe ee kuliyadda loo qaaday booqasho waxbarasho ay ku tegeen dhulbeereedka tuulada Biile ee ka tirsan degmada Erer ee gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Booqashadan oo qayb ka ah qorshaha kuliyadda, gaar ahaan qaybta cilmiga dalagga wax soo saarka iyo weliba heerka waraabka dhexe, ayaa ujeedadu ahayd in ardaydu ay si toosa u arkaan kuna dhaqangeliyaan aqoonta ay ku baranayaan fasalada gudahooga, iyagoo si dhow la falgalaya xaaladaha dhabta ee ka jira goobaha wax soo saarka beeraha.
Field-igu wuxuu noqonayaa inaan u soo baxno, aan site-ka imanno, waxyaalihii theory-ga aad ku soo aragteen inaan xaggan site ahaanan ku aragno, si waxa weeyaan demonstration itusoo itaabsii inay wixii noqdo oo wixii class-kan kaga sheekeynayna inaad halkan ku arki kartaan.
Socdaalkan ayaa waxaa hogaaminayay maareeye ku-xigeenka kuliyadda culunta beeraha Erer, Mudane Cabdi Maxamed Ibraahim, oo tilmaamay muhiimadda ay leedahay isku xidhka u dhexeeya aqoonta la baranayo iyo weliba ficilka tooska ah ee goobaha wax soo saarka.
Waxaan usoo baxnay ardaydii waxbarashada dhiganaysay iyo markii hore waxay dhiganayeen theoreticalkii, maantana practicalkii baan iyaan u soo saaray. Xaggan aan joogno waa nursery-ga qabalaha Qandaraas. Qabalayaal kale oo aan soo tusnay small scale irrigation, soil bond, soil and water conservation ayaa jiray. Tan waa tii u dambeysay. Marka muhiimaddan ardayda u keenayna waxa weeye wixii ay theoretical u dhiganayeen inay ficil ahaan ay u arkaan weeye muhiimaddan xaggan u keenay. Marka maadaama sanadkii hadda uu gabagaba yahay, in ardaydiina dugsi sanad dugsiyeedkii aan usoo xidhayno, iyaan maalinkii u dambeysay practicalka aan u soo saaray. Sidaad soo sheegtay, kuliyaddu waxay ka mid tahay isbeddelkii kadib horumarka uu deegaankeenu ku hana qaaday iyay ka mid tahay. Isbeddelkii kadib kuliyadaha deegaanka la dhagax dhigay bay ka mid tahay. Kuliyaddii oo dhammaatay oo maantana adeegii bixinaysa waa midhihii isbeddelka weeye. Marka ardaydan arkaysiina waa midhihii kuliyadda weeye.
Booqashadan ayaa sidoo kale fursad u noqotay ardayda inay si toosa ula kulmaan beeraleyda deegaanka, waxna ka weydiiyeen hababka wax soo saarka, caqabadaha ay la kulmaan iyo weliba fursadaha casriga ee lagu horumarin karo dhinaca beeraha.
Practice baan soo baxnay. Waa cashiradii aan ku soo dhiganay theory-ga ayaan tusoo taabsina na loogu samaynayay. Kadibna markaas saasay ahayd waxyaabo kala duwan. Waa ka geedaha sidii loo beerayey, meeshii lagu beerayey, maxay daanay, qaabkii loo beerayey, qaabkii shanyida loogu ridayey, qaabkii kale ee nacam maxay daanay, qaabkii hadhow toolana meesha inta looga qaada meel kale loogu beerayey, qaabo badan oo kalena waan soo aragnay, sidii biyaha loo waraabinayey, sidii nacam biyo joojin loo samaynayey, caraguur loo nacam caraguurka looga hortagayey. Waxaa kale oo soo raaca sidii aad adigu meel biyo la'aana haddaad joogtid aad biyo u samaysan karaysay, wakhtiga roobabka aad jiilaalka u waraabsan karaysay.
Halkan ka faa'iidnay waxyaabo badan. Wixii aan kusoo qaadanaynay class-yadeena ayaa halka practical ahaana lagu tusinayaa, itusoo itaabsi weeyaan. Waxyaabaha aan ka faa'iidnay maanta aan dhulkaan soo marnay waxaa kamid a meeshii surface waterkii, water harvestingii, maxaan ku dhahayay, bahaladii la beerayey, dalagyadii la beerayey. Wallaahi waxyaabo badan baan aad uga faa'iiday. Irrigation and drainage baan ahay. Wallaahi aad buu u fiican yahay, anaana jeclaadoo doortay. Waxaan ku doortay maadaama aan ka yimid degmo biyaale ayaan ku doortay, maadaama waraabkii tahay irrigationkuna taani baan ku doortay.
Culunta beeraha Erer ayaa si joogtaha u fulisay barnaamijyo noocan oo kale ah si ay ardayda waxbarashada ku qaadanaya ay u helaan waayo aragnimo dhaba oo ay si toosa ugu dabiqi karaan nolosha iyo weliba suuqeynta shaqada marka ay dhammaystaan waxbarashadooda.
Muhiimadda aan u keena waxay ahayd in aan wixii ay theoretically ay practical aan ku tusno site-ka, sida waxay wax weeyaan waxyaalihii muuqaal ahaan ah, qaabka ay waaqica uga jirto, waxay leeyahay ay class kusoo qaadanayeen in aan tusino dhanka farsamada, maadaama kuliyadda ay xirfado iyo waxa weeyaan tababaro ay bixinayso, tababarkaasoo xirfadihii si practical loo tuso, wixii muuqaal ahaan maqal muuqaal itusoo itaabsi ah, wax walba oo tusto inaad sida ay waaqica iyo shaqooyinka ay mustaqbalka qaban doonaan iyo bulshada qaybaha la rabo inay ka caawiyaan, in ardadan tababarada aan ku siinayno ayaan si waaqica ay xaqiiqanka ay jirtaan u tusinayna maanta.